Gaabo waxba saaka nooma jirto. Ceeri Gaabana inaanu gorgortan kula geli maayo.
Wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo weli taagan, xogo culus oo laga helaya qorshe Somaliland ay ku doonaysa wadahadallo laga galo xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo gebi ahaanba fashilmay. Dhaqanka odayaashii beelaha Harti oo gacanta ka taagay kuna dhawaaqay go'aan dagaal oo ka dhana Somaliland. Maamulka Khaatumo oo gebi ahaanba diiday wadahadallo walba oo laga galo arrinta magaalada Ceerigaabo, gaarayna go'aan dagaal oo ku aadan gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa si Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya jiidaha gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Somaliland oo dhankeeda diyaargarow dagaal ka wada qaybo ka mid ah gediga suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo. Beesha Warsangeli oo gurmad ciidamadii ugu badnaa hub culus iyo gaadiid dagaal geysay magaalada Ceerigaabo. Saraakiisha Maaqir oo ku dhawaaqay go'aan dagaal iyo gurmadyo horle. Xoogay ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Ceerigaabo, tallaabooyinka ciidan, abaabulada socda, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada dayta markii kuugu horeysay aad soo boqotay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ayaa ku soo waramaya in weli xiisad dagaal ay ka taagan tahay gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Weli xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac, ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumo iyo Maaqiros garabsanaya iyo ciidamada Somaliland oo xilligan ku sugan gediga kale ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo weli dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan ay si weyn uga soconayaan qaybihii ugu badnaa ee xaafadaha magaalada Ceerigaabo oo weli ay ku kala sugan yihiin. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ee dhanka iyo suuqa hoose ee magaalada, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey maamulka Khaatumo soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana dhanka iyo gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada, iyadoo sidoo kale halkaasi ay gaareen ciidamo hor leh oo halkaasi howlgallo culus iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey ka wada gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo Somaliland dhankeeda ciidamo beeleedyo horleh ay soo dhoobtay qaybo ka mid ah gediga suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ciidamada kala duwan ee ciidamo beeleedyada maamulkaasi ay soo gaareen qaybo ka mid ah gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogo culus ayaa laga helayaa qorshe Somaliland ee ku dooneysay in wadahadallo laga galo arrimaha dagaalka magaalada Ceerigaabo oo gebi ahaanba fashil ee ku soo dhammaaday. Xogahan ayaa tilmaamaya in isku dayada saddex jeer uu ka fashilmay qorshe Somaliland ay ku dooneysay in wadahadallo laga galo arrintii xiisadda dagaal dhalisay iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday dadka shacabka ah ee gediga beelaha Harti ama suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dagaal xooggan oo ka dhacay ay ku geeriyoodeen markaasi ilaa iyo shan qof oo ka mid ah shacabkii kala duwanaa ee weerarka lagu qaaday. Somaliland oo si weyn markan u dareemaysa cadaadiskii dagaal ee ugu xoogganaa iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Harti oo si weyn xilligan ugu soo qulqulaya gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa markan waxay muddo saddex jeera qaadatay go'aan ay ku dooneysay in arrintaasi wadahadallo laga galo, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in gebi ahaanba ay arrintaasi fashil ku soo dhammaatay, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in gebi ahaanba odayaasha dhaqanka ee beelaha Harti ee magaalada Ceerigaabo gebi ahaanba ay gacanta ka taagteen, iyagoo gebi ahaanba diiday in wax wadahadala arrintaasi laga galo, sidoo kalena gebi ahaanba aysan xilligan qaadan karin go'aankaasi, wax wadahadalaana aysan Somaliland la geli karin arrinta ee xaaladii dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo xiisadda dagaal ee weli ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo go'aankaasi gebi ahaanba uu fashil ee ka dhigay tallaabooyinkii iyo iskudayadii Somaliland ay ku dooneysay in wadahadallo looga galo arrimaha xiisadda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo dagaalkii weerarka ee lagu qaaday shacabkii kala duwanaa ee ku dhaqnaa gudaha magaalada Ceerigaabo oo si weyn loo weeraray xarumo kala duwan oo ganacsi, goobo gaar ah iyo shakhsiyaad kala duwan ah, kuwaasi oo qaarkood si bareer ah loogu weeraray goobahooda, iyada oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen weerarkaasi. Iyadoo gebi ahaanba dhaqanka beelay Harti ee ku sugnaa dhanka iyo gudaha magaalada Ceerigaabo xogo ay tilmaamayaan.
Ay gebi ahaanba gacanta ka taageen, sidoo kalena ay iska fogeeyeen go'aan walba, iyaga oo xilligana markaasi qaatay go'aan dagaal oo ku aadan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanada dagaal oo xilligan ay ku dhawaaqayso markaasi ee maamulka Somaliland, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Harti ay xilligan ku sugan yihiin qaybo ka mid a gudaha magaalada Ceerigaabo. Maamulka Khaatumo ayaa dhowaan gebi ahaanba ku dhawaaqay in wax wadahadallaa uusan la gelin maamulka Somaliland, sidoo kalena aysan gebi ahaanba jiri doonin wax wadahadallaa oo lala gelayo ama markaasi ee u furan labada qaybood, iyadoo maamulka Khaatumo uu ku dhawaaqay in wax aan dagaal ahayn aysan kala dhexayn Somaliland. Sidoo kalena go'aanka maamulka Khaatumo xilligan uu yahay in gebi ahaanba wax wadahadallaa aysan jiri doonin, waxa keliya xilligan u dhexeeya labada dhinacna ay tahay markaasi dagaal xilligan ee si weyn xiiso dagaal ay uga taagan tahay deegaanadii ugu badnaa oo isku hor fadhiyaan, iyada oo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray Khaatumo iyo Somaliland ay si weyn bilooyin ka hor uga dhaceen dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn, oo si weyn dagaaladaasi ay uga dhaceen aagagii ugu badnaa ee duleedka Qorilugud. Sidoo kale xilligan xaalad dagaal ayaa weli ka taagan gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidamadii ugu badnaa isku hor fadhiyaan halkaasi. Sidoo kalena gebi ahaanba xilligan xogo ay tilmaamayaan inay fashilmeen wadahadallo walba iyo qorsho walba oo Somaliland ay isku dayday in xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo laga galo, iyadoo go'aanka dagaal xilligan uu yahay mid si weyn xilligan uu gaaray maamulka Khaatumo. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa si toosa xilligan ugu sii qulqulaya gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa ah gurmadyo deegaanadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ka yimid ah, iyagoo gaaray saacadihii ugu dambeeyey halkaasi. Ciidamadan oo ka mid a guutooyin gaara ayaa halkaasi u gaaray, iyagoo xilligan qayb ka noqonaya abaabuladii ugu dambeeyey ee xilligan soconaya. Ciidamadan hubka culus iyo gaadiid dagaal ee halkaasi gaaray ayaa si dabajooga u gaarayay maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xilligan halkaasi ka jira iyo go'aanada dagaal ee sida weyn xilligan uga soconaya deegaanadii ugu badnaa iyo aagaga xilligan Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan. Ciidamadan hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa iyaga oo xilligan kusii qulqulaya dhanka iyo gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena halkaasi gaaraya. Xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa u muuqanaysa go'aan dagaal oo labada dhinacba ay qaadeen, iyadoo go'aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ciidan ee ka jira Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag xilligan yihiin kuwii ugu cuslaa iyo go'aano dagaal oo si weyn xilligan halkaasi ugu jira. Somaliland ayaa dhankeeda diyaargarow dagaal ka wada qaybo ka mid ah suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo gebi ahaanba xilligan go'aankan dagaal ee halkaasi ee si weyn ugu soo bandhigtay ciidamo beeleedyo kala duwan iyo maleeshiyaad gaar ah oo halkaasi si isdabajooga u soo gaaraya dhankooda. Dhinaca kale, beesha Warsangeli ayaa gurmadyo ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal geysay Ceerigaabo iyo deegaano kala duwana. Beesha Warsangeli oo ka mid ah beelaha Harti ee sida weyn xilligan u dega magaalada Ceerigaabo ayaa dhankeeda xilligan go'aano dagaal ku dhawaaqday, iyadoo ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal ay si gaara u gaareen aagaga Ceerigaabo gudaha iyo duleedka, iyagoo dhaqdhaqaaqyo xooggan xilligan halkaasi ka wada. Saraakiil hogaaminaysa ciidamada Maaqira ayaa halkaasi gaaray, iyagoo go'aano dagaal kaga dhawaaqay. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidan iyo go'aanadan xooggan ee sida weyn xilligan uga soconaya halkaasi ayaa ah kuwa ay qaadaysa xilligan markaasi beesha Warsangeli oo horey go'aan dagaal u gaartay, sidoo kalena si weyn ugu dhawaaqday in xaaladda dagaal iyo weerarkii ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ay yihiin kuwa u baahan in ay ka jawaabaan. Sidoo kalena xilligan qeybka ciidamada sida wadajirka ah xilligan ugu sugan gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, aagagii ugu badnaa oo xilligan ay go'aano kala duwan xilligan uga dhawaaqeen. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ay si weyn xilligan go'aano iyo tallaabooyin ciidan ugu qaadayaan. Saraakiisha Maaqir ee gaaray halkaasi ayaa ku dhawaaqay go'aano culus oo dagaal, iyagoo warbaahinta kula hadlay, sidoo kalena halkaasi kaga dhawaaqay tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo xilligan ay u qaadayaan. Go'aanka dagaal ee xilligan halkaasi iyo tallaabooyinka qorshaha ciidan ee sida weyn xilligan uu u qaadayo Maaqir, sidoo kalena halkaasi ay gaareen gurmadyadan isdabajoogga ah ee ka imaanaya deegaanadii ugu badnaa ee bariga gobolka Sanaaga oo si weyn beeshan ay u degto, iyagoo ku dhawaaqay go'aan culus.
Midnimadiinna idinkaa keeni kara. Qayb innaga naga mid ah oo waxa weeye cid kale u adeegaya way jiraan, laakiin waxaan leenahay walaalayaasheen baa tihiin, ilma adeeradeen baa tihiin, dadkii deegaanka nala lahaa baa tihiin. Waxa weeye midnimadaan wada ilaashanno. Annagu idinka nooma muuqataan, idinkana idinkama xumin raggeenna tolkayow, laakiin dhabarkiinna laga muuqdaa, dhabarkiinna laga muuqdaa. Dad baana waxa weeye raba inay bulshada tan iyo deegaankan kala furfuraan oo divide and rule ku sameeyaan. Waxa weeye dhankan iyo Ceerigaabo waxba saaka nooma jirto. Cerigaabana cidna aanu gorgortan kula geli maayo. Shalay markaan Ceel Afweyn aadayey aan ka dagaalamayeyna ninkaan hiil u iman baan ahay oo keligii ku filnaa. Maantana anoo hiil helaya, waxa weeye dee intii iyo in ka badan bay waxa weeye la kulmayaan.